Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxa weeyaan munaasabad annaga ka macalin ahaan iyo ka maamul ahaanba aad iyo aad noogu qaaliya. Waxa aan aad iyo aad iyagana u hambalyeynaya oon bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka caasimaddu, oo sida runtii aad iyo aad noo garab istaagay. Waxaan aad u salaamayaa oo dhiirigelin iyo tabaabushayn iyo talaba nala wadaaga maamulka wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud Axmed Abakor oo sida runtii ah shaksi nagu suntan, mar walbana na tabaabusheeya, guddoomiyaha gobolka waxbarashada Xuseen oo isaguna maaragtay mar walba garabkeyga taagan, hididiilo iyo maaragtay taageero iyo taakulaba mar walba si khaasa isula garab istaagaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa iyo mar saddexaadba maamulka dowladda hoose guud ahaantood, waa qeybta fulinta. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa maayirka, maayir ku-xigeenka, xooghayaha, agaasimaha maaragtay bilicda Khadar Yuusuf oo sida runtii mar walba garabkayga taagan. Iskuulka waxaan ka qabanay hawl fara badan. Iskuulka waxaanu mar labaad dowladda hoose ay iyadu ugu mahadsan tahay ina ay ka rartay dad in fara badan deganaa oo maaragtay ay dhib fara badan ku hayey, xidhay wadadii ayaa laga raray. Bilicdii dugsiga weli waa laga shaqaynayaa. Ballanqaadkii maayirka ee ahaa in dugsiga kor loo qaado oo maaragtay dugsiga oo iska baaba'ay oo moos fara badan oo ciidi ku baaba'ay, deyrkiisuna dayacaad fara badan ka muuqatay, ayaa ballanqaadkii maayirka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu hirgelay oo uu socdo dhismihiisii. Qorshahan maanta halkan ay maaragtay madaxda oo dhan isugu kaaya yimaadeen waxa weeyaan marmarka dugsiga oo ahaa maaragtay inaanu dhigno marmarkaas. Marmarkan waxaan ku bilownay nidaam iskaa wuxuu qabso ah. Marmar nidaamkan waxaan jecelahay inuu u noqdo tusaale dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada, degmooyinka iyo caasimadda. Barnaamijkaasi waxa uu ahaa barnaamij iskaa wuxuu qabso ah. Waxaanu ku tabaabushaynay ardaydu inaynu saacahooda dhigtaan. Waa 400 oo mitr square. 400-taa oo mitr square mar wal oo aan wax qabanno madaxda ayaanu dib ugu laabanaynay oo ay ugu mudan yihiin dowladda hoose iyo waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf oo maaragtay uu la kaashanayo maaragtay maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Khadarna mar walba wixii baahyaha iyaga ee wax nagala qaban karayuu nagala qabanayay. Marmarkaas iskaa wuxuu qabsaanu dhignay. Waxa aan dhignay ilaa shalay tole ilaa maanta waxa dhigaya waxa weeyaan ardaydii dugsiga, macallimiintii, guddidii waalidiinta, annagoo gacmaha is haysana. Waxay sharaf u tahay oo ay magac u tahay guud ahaan barayaasha ka howlgala dugsiga hoose dhexe Qudhacdheer iyo gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigana waxa uu model aanu doonaynaa inuu u noqdo dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inay ku daydaan. Nin waliba halka uu joogo ayuu qaran ku yahay. Nin waliba halka uu jooga wax laga weydiin doonaa. Nin waliba halka uu jooga mas-uuliyaddiisa laga wareysan doonaa. Waxa aan kula dardaarmayaa maamulka, macalimiinta iyo bahda wasaaradda waxbarashada, aanu shaqo qof waliba qeybta uu qaabilsan yahay ina uu maaragtay uu ka dhigo maaragtay meeshaas meel lagu hirto. Mar labaad waxa aan maaragtay soo qaadanaya waxqabadka oo maaragtay dowladdu ay naga taageertay, dowladda hoose naga taageertay, ciidda oo kale, sibirka oo kale. Waxa galay 100 gadbadood oo sibir ah, waxa galay 40 kar oo maaragtay ciida, waxa galay 20 shaqaale ah, waxa galay 50 arday iyo 30-ka bare ee maaragtay ka howlgala dugsiga oo maaragtay gabal gabal lagu riday. Shaqadiina weli ay noo socoto. Waxa aan madaxda ka codsanaya, waxaan madaxda guud ahaan wasaaradayda iyo gaar ahaan maaragtay guddida maaragtay dowladda hooseba ka codsanayaa in marmarkaas oo 200 oo mitr square tiro dhani ay noo hadhay, aan jecelahay si hawsha usii socoto, shaqaaluhuna aanay shaqada si aanay nooga rawixin ay maaragtay keenaan. Annaga awoodeedii hal intaasay gabaabsi ku noqotay. Waxaan mar labaad codsanaya maaragtay intaas inay naga kaafiyaan. Nidaamka JPLG ga aad baan ugu maaragtay iskuullada ugu baahnaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba iyadana mudnaan ah in dowladda hoose ay noo iibiyeen booyad biyaha shubta oo bilaash arday weliba uu biyaha maaragtay noogu yimaadaan, sidii markii hore ay biyaha aynu iibsan jirnay. Maaragtay biyihii toos bay noogu imanayaan. Dee annaguna waa inaanu beeraa oonu biyaha bilaashka noogu imanaya aanu maaragtay wax ku soo saaraa oo maaragtay ardaydu labada saacadba ku cabbaan, ilaashadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha waxbarashada.